بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa dilka soo batay oo maxay ahayd xaasaska isdilaayo way aada usoo bateen ayaan ka hadlaynaa. See ku aqoonsan karaa qofka mujrimka ah amba idili kara? Horta 100% ma aqoonsan kartid, Ilaahay talada u dhiibo. Haddana waxaa jiro calaamado amba digniino qofka uu bixinayo, laakiin 100% ma aha. Mararka qaar qofka dilaaga ah oo inuu wax dilo rabo ma la ogaan karo, ma la ogaan karo. Mararka qaarna waxaa waaye haddaa aragtid qofkii calaamadaa jiro oo muujinayo oo kasoo horeeyo dilka qofka, horta qof noocee waa qofkan, ma ku dili karaa? Su-aal ina isweydiisid waay. Maxaa keenaya inaad dil naftaada aad uga cabsatid? Hadday imaato in horta naftaada shaki inuu kaa galo qofkan inuu ku dilaayo, dareenka gudahaaga, bini aadanka haddaan nahay, dareenka gudaheena jiro oo noo sheegayo oo ku dhahayo waxaas qalad waay, ka joog. Oo naftaada hadday kuu digto, waxaa waaye xadarkaaga inaad qabtid waajib waay. Guurkana sidiisaba waxaa waaye god mugdi ah oo gacan loo tuuraba. Qofka aad guursanaysid waxaa waajib kuwa gabar ahow amba wiil ahow inaad iska ogaatid, inaad iska baartid, family ahaan inaad baratid oo aad qofkii loo ogaado oo aad maxay ahayd loo baaro intii awood ah, yacni la ogaado qofkan ma caafimaad qabaa. Waxaa ogaan karo labada isguursanayo way is ogaan karaan caafimaadkiisa nafsiyan see waaye, qofkan nafsiyan waa xanuunsan yahay. Intii waxaa waaye guurka waxaa ka horeeya in la wada hadlo, in la wada sheekeysto, in waqti maxay la kulmaa ka horeysa ma waqtigaas waxaa ogaan kartaa qofkan inuu xanuun nafsaani ah qabo iyo inuu caafimaad qabo waa ogaan kartaa. Marka qofka hadduu xanuunsan yahay, wax kasta ka suurtoobado guurkiisa. Waxaa waaye inaadan ku degdegin xanuunka Ilaahayaa keeno, laakiin adiga maxaa mas-uuliyaddeeda leedahay? Naftaada maxaa leedahay? Ilaalinteeda naftaada ayaa leedahay. Wixii kugu dhacaya kun sanay kaa weyn yihiin, sax, laakiin haddana waajibaa ku saaran inaad naftaadii aad ilaalisid oo mar walba adiga aad u noqotid amni iyo ammaan aad u noqotid. Masalan waalidiinta qaar gabadhooda waa lasoo doontay. Mararka qaar waxaa dhacda guurka xataa inuu ku imaanin labadii qof inay isbaranin way dhici kartaa oo lasoo doonto oo layska siiyo. Maxaa waaye mahmaayo cajiib ah oo Soomaalidii hore ay samaysteen oo aad maxay ahayd dhibaateyn dumar ay tahay, oo gabar waxaa waaye gunti rageeta kaaga jirta amba godka ay dhahaya markii lasoo doontaba waxaa waaye haa la guursada, nasiibkeedi waay. Annaga kaligeen ma, xataa ummadaha qaar, Carabta oo kaleente, gabadha nin walba oo soo doonto inta badan waa la siiyaa. Inta badan waxaa arkaysaa gabar yar oo loo guurinayo nin xaas soo furay oo caruur leh, waxaa lagu leeyahay nasiibkeeda waay. Inkastoo hadda xoogaa ay soo ilbaxayaan, maasha Allah tabaarak Allah, waayo nasiibkeeda waayo, qofkan waxibaa u imaaday ee malaga celinayo. Doorashaa leedahay guurka, nasiib waa, laakiin doorashada adaa iskale. Inaad diidi kartid, inaad dooran kartid, adaa iskale, doorashadaada waa. Marka in la hubiyo oo guurka aan lagu degdegin. Guurka wax xun waay ma idin dhahayo guurka waa fiican yahay, laakiin markaa shaqsiga saxda ahaa aad guursatid ayuu guurka fiican yahay. Shaqsi qalad intaa guursan lahayd waxaa ku dhaanta inaad joogtid oo aadan guursanin. Soo dhibaatooyinka imaanaya aaday u badan yihiin, oo mararka qaar waxaa waa in naftiiba leys dhaafiyo ee mareysaa maanta. Waa aragnaa soomaha, sheeko uma baahno. Waxaa waaye dhibaatooyinka soo gaaray intii dhimatay, gabadh dhimatay, Ilaahay naxariista janna Allah siiyo. Ehelkeedana waxa waaye Ilaahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Intii nool oo u dhaawacan guur dartiisa ayadana waxa waaye Ilaahay caafiyo. Xaaladaha aaday u badan yihiin, weliba aaday usoo badanayaan, sanadba sanadka ka dambeyso way soo badanayaan, way soo badanayaan, aaday usoo badanayaan. Taasna maxaa keenaya? Dadkii inaanay ku baraarugsaneyn oo xadarkooda aanay badanayn oo digniin aan naftooda aanay siinayn oo qofka ay guursanayaan aanay iska eegeynin. Dadka qaar wallahi markaa fiirista wejiyada, subxaan Allah, siimaahum fii wujuuhihim, wejigooda waxaa waa ku yaala calaamadihiyaa ku yaalo. Dadka qaar wejiyadooda markii mujrimiinta qaar, dadka dhibaatooyinka geystay qaarkood, markii social media la keeno wejiyadooda.
Dadka firaasada yaqaano, wejigan weji waxaa waaye dhibaateyn, wax dhibaateeyo. Weji waxa waaye ugu horeynin inuu hadda wax dhibaateeyo. Qofkan wejigiisii ayaa kuu sheegaya, subxaan Allah, inta shar ay ka buuxdo. Marka gabar ahoob, wiil ahoob, qofka aad guursanaysid waa inaad horta si fiican aad isaga fiirsid. Tan kaleent, istikhaara inaad dukato, Ilaahay taladaada aad u dhiibto, asaa ku xifdinayo, isagaa xaafid ah. Laakiin taadii hadday imaato oo ku bixiysid, waxaa lama celin karo, soo maha? Mar walba waxaa waaye waxaa jirto qorshayaal, subxaan Allah, oo nolosha oo la maraayo jirto, oo mararka qaar tawqiid ilaahiyaa jirto. Mararka qaar u fiirsa adi noloshaada, meelaa rabto inaad u socotid, waxbaa kaa celinaya, wax kaa celinaya. Mararka qaar inaad daahid, mararka qaar adoo bixi rabtid ayaa qof aad jeceshahay gurigii kuugu imaaday. Markaasaad leedahay 5 daqiiqaan siinaya qofkan. Shantaas daqiiqo qofkii aad siisay waxay keenaysaa in qadar kaamil ah, subxaan Allah, wax badan ay isbedelaan, oo meeshii aad ku socotay, dariiqii aa mari jirtay ay ka dhacda, waqtigaagii, waqtigii aa mari lahayd inuu shil ka dhaco oo dad badan ay dhibaato ku gaarto. Marka towqiid ilaahiyaa lahaa, oo waqtigii waxaa waaye Ilaah iswaafajinayo, subxaan Allah. Adig waqtigaaga waa bixi rabtay, qofkaana Ilaahay kuu soo diraayo, gurigiisaasaad ku daahday oo maxay ahayd ma bixays. Marka bixitaanka oo noloshan saas waa. Dadka qaar waxa waaye naftoodii inay qof ay sababsato ayaa u qorneed oo qadarkoodii waay. Si walbo qofka mujrimka ee 100% horta mala aqoonsan karo, oo dilaaga ah, qofka wax dilaayo 100% mala aqoonsan karo. Laakiin waxaa jiro digniino iyo calaamado soo horeeyo oo kasoo horeeya dilkaa jiro. Masalan, qofkan hadduu yahay horta qof aada u cara badan, dadka qofka aada ku carada badan oo markuu caroodo wax walba tuuraayo, aan qaban karin naftiisa wax walba. Dadka qaar waxaa arkaysaa shaah kulul tarmuuskii oo dhan aa lasoo tuuraayo. Dadkaasoo kale waxaa waay khatar, waay khataray kugu noqonaya haddii qofkaas uu yahay lamaanahaaga, xaaskaaga ay tahay, khatar waay. Waxay haayaan, way tuuraayaan hadday caroodaan. Waxa waaye aniga nafteeda ma celin kariyaa lagu dhahaa, sidii qof waalan oo kaleente ee adi xataa cabsiya ku gelinayaan. Haddii noocaas ay yihiin, waxa waaye digniintaada waa qabtaa. Nin kuu digay kuma dilin. Soo qofkaas maalin maalmaha kamid intuu caroodo kow kaaga siin karaa. Waa inaad xadarkaaga aad ka qabtid qofka aadka u carada badan, aadka caradiisa aan xakameyn karin oo wuxuu haaya kugu tuuraayo. Qofka gacanta kuu qaada isagana mamnuuc waa inaad la joogtid. Qof gacan kuu qaaday, gacan qof kuu qaaday inuu ku dilan waxa waaye way imaan kartaa. Ku garaacay waxa waaye wax xigi kara waay. Soo isagoo caraysano qofkii ku garaacayo meesha ku bixi kartaa ayadana. Tan kaleenta, qofkan marar badan hadduu ku dhaw waa ku dilaya, haddaa saan isan samaysa, uu ku handado, handadaad oo maxay ahaatay oo meesha aan oolin oo weyn oo weyn hadduu kugu sameeyo oo ku handadaayo, waxaa waaye adigana digniintaada waa qabtaa. Qofkan mar walba oo ku handadaayo, ku handadaayo, mararka qaar waxaa dhaceysa in handadaadii xaqiiqa noqoto oo kugu sameyn karo. Marka dib u gurasho samee, dib u gurasho samee haddaa aragtid qofkan. Tan kale, inta aad la nooshahay qofkaneeti qof noocee ah waaye, qof dabiici miyaa, waa fahmi kartaa markaa guri wada gashaan, qofkaas la noolaataan. Macnaheeda maha guurka inaadan ka bixi karin haddii qofkii uu kugu xumaado, ma ahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa haddaa guursatay ninkan, haddana waxa waaye ma fureeya, haddana baa waxa waaye xaaskan hantiyaa kaa baxday, isagana inuu ku fikir qofkii haddana ma fureeya. Maya, naftaada qaali waaye. Qofka haddaa fahamtid inuu yahay shar dunida joogto, dib u gurasho inaad samaysid waa naftaada, adaa mas'uuliyadeeda leh. Tan kale, waalidiinta waxaa dhacda, waalidiinta khaasatan gabdhaha waalidiinta dhalay, in markii ayada iyo ninkeeda iskhilaafaan, gabadhii ninkii xun oo la ogyahay oo la yaqaano guriga qasab lagu celinayo, ninkii oo soo dhibaateynayo. Markaasuu leeyahay layga raali ahaado. Markaasaa leeyahay nooc waxaa waaye min alcaadaat, caadaadka ka mid ah waay, gabadhii waa la celinaya. Gabadhaas haddii ay wax gaara, waalidiintii idinkaa mas'uuliyaddeeda iskale, waayo gabadhaas mar badan ayay badbaada idinka soo doonatay. Wayna dhacday hadda kor, way dhacday, soo maha? Gabarh inta kasoo carartay ninkeedii lagu celiyey, kasoo carartay lagu celiyey, markii dambe dilay, way dhacday, kasoo dacwootay, waalidiinta ay dib u shalaayeen. Waalidiinta hadafkooda ma aha inay gabadhooda dhibaateeyaan, sax, laakiin waxaa waye hadafkooda gurigii ha hagaago, gurigii ha tooso. Gurigii ha tooso keliya maaha. Mararka qaar waalidiinta naftirkooda waxaa waa culeys dhinacii mujtamacii ay ka cabsanayaan iyo caadaadkii. Marka caadaadka ma ahan wax muqadas ah, dhaqanka wax muqadas ah ma wixii kaa anfaca ka qaadanay, waxaan laga tegi karin ma ahan.
Wixii kaa anfaco oo adiga munaasib kugu eh waa ka qaadanaya, wixii aan munaasib kugu ahayn, shaqsiyan aan kugu habbooneyn, waa ka tegi kartaa. Horta in saas loo fahmo waay. Marka qofka dilaaga noqonayo amba ku dilaayo 100% ma la aqoonsan karo, laakiin calaamadaa jiro kuu soo digdigayaa jiro. Mararka qaar waxaa waaye dadka aadka toxic u ah inay adeegsadaan qofkaad dilaysid, qofkaad dagaysid, qofkaad dabin ku qooleysid, waa laysku kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Sidaas daraadeed qofkii isagoo qorsho dilkaaga ku jiro ayuu mararka qaar wuxuu kuu muujinayaa inuu yahay qof wanaagsan ayuu kuu muujinayaa. Mar walba waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala naftaada u dhiibo kuna ammaaneyso. Laakiin haddii shaki yar uu ku galo, waxaa waaye ha yareysanin. Shaki yar oo gudahaaga oo dareen hadduu qofka ala nooshaa uu kaa galo, waxaa waaye bilow inaad u fiirsatid, bilow inaad u fiirsatid oo wixii aad ilaalisid oo shakigan maxaa ku geliya inaad dhahdid oo dabaraacdid bilow. Waayo shakiga iga galay haddana ma dhihi kartid oo maxay waan shakiyey oo dareenkaygii ay dhahay keliya inaad ku socotid maahano. Waa dareenkii wuxuu ku tusinayaa amba ku marsiinayaa jidkii xaqiiqda. Marka dareenkaas uu imaanayo, dareenka wuxuu ku tusinayaa jidkii xaqiiqda. Maxaa imaanaya? Inaad baraarugtid oo hurdada ka toostid, qofkaan muxuu saan ka wadaa, qofkaan maxaaba, inaad wixii aad ilaalisid. Marka xaqiiqooyinkii tartiib tartiib ayaga issoo daahirinayo ama issoo bixinayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waa amaanadiisa Allahna geliyay. Saman waxaa lagu jiraa cajiib ah oo mindi caaradeeda lagu soconayo. Ilaahay amaanadiisa Allahna geliyay rag iyo dumarba. Laakiin mar walba adiga, qof walba waxaa waaye naftiisa ayaa waajib ka saaran, qof walbo naftiisa ayaa waajib ka saaran. Waa aragnaa soo maaha dadka qaar cajiib, yani cajiib, wax walba waa aragnaa, wax aan arkin haba iska yarba. Marka Ilaahay amaanadiisa Allahna geliya. Markay guur ay noqotan waxaa waaye ha degdegin, ha degdegin, tartiibkaaga Ilaahayna taladu saaro, Ilaahay taladu dhiib. Mar walba waxaa dhahdaa: "Ilaahay hadduu kheyr iya qofkaan i waafaji, hadduu kheyr yaheena Ilaah u gees mari." Keliya ha dhihin "Waa jeclahay qofkaan, inaan la noolaado ayaan rabaa" oo keliya ha dhihin. Jaceyl keligiisa waxaa waaye guurka kuma filna. Waa jeclahay oo keliya wax guur iyo guri lagu dhisano maba ahanba sideedaba. Marka Ilaahay amaanadiisa Allahna wadageliyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.